Soomaali waan idin salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba. Maamulkan Hargeysa jooga waxa xakuma waa ciilqabayaal ayaa hogaaminaya. Laba ciilqabe, saddex: Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Saleeman Gaal. Saddexdaasiba waa ciilqabayaal. Maanta waxay ku dhawaaqeen, Hargeysa kaga dhawaaqeen, marya alool cusub bay ku dhawaaqeen maanta oy Hargeysa kaga dhawaaqeen. Ujeeddaduna reer baa kursiga lagaga fogeynaya. Haddii loo baahdana waa lagu dagaalgalaya, dagaal baa lala galaya. Reerkaasi laba siyood buu isaga dhibaatada waxaa u keenay, laba unbaa dhibaatada u keentay reerka Garxajis la idhaahdo. Ta koowaad waxaa u keenta waxa la idhaha isaaqiisam baa loo isticmaalaa, isaaqiisam ayaa loo isticmaalaa. Ta labaadna Somaliland waxaa la yidhaha baa loo isticmaalaa, oo dhaha Somaliland, qarannimo Somaliland. Labadaas wey reerka waxa lagu gumay. Laakiin qofku marka uu dulqaad badan yahay, afka Ingiriisiga waxaa lagu dhahdaa waa naiif. Hadduu dulqaad badan yahay, taa maanta timidoo kalaa imanaysa. Waxaan se la yaabanahay oo hadalka ay u kalifay, markay maanta ku dhawaaqayeen marya aloolkii, waxay u yeedheen nin Ciise ah iyo laba nin oo Samaroor ayayse soo agtaagay. Kan Ciise horta kelmad baan odhanayaa: adigu ma jookar baa tahay? Meel kasta oo lagu duulayo amba la dhibaataynayo forwardka lagu keenaa. Waxaa jira wax la yidhahdo joker oo turubku ka mid yahay, laakiin turubka uma eg. Meeshii la doonaa loo isticmaalaa, wixii la doono ayaa loo isticmaalaa. Adiga maxaa joker kaa dhig? Dhaawicii naga soo gaadhay Laascaano, reerkii aan la safannay, dhaawicii naga soo gaadhay Soomaali og tahay dhammaantood. Nabuuradii baan qabnaa iyo xagtiimihii. Soomaali maanta way og tahay dhaawaca naga soo gaadhay iyo sharafdarrada naga soo gaadhay dagaalkii Laascaanooda qaybta ka noqonay. Ma mid kaloo qabiil baad qayb ka noqonaysaa haddana ood se soo agtaagaysaa inay kahay inuu ciilqaba ah oo reer u ciilqaba, nin reer u ciilqaba oo aad og tahay inay reer la dagaalamayaan? Maxaa ku ag keena adiga? Seed u ag joogsanaysaa? Reerka lagu reerka isdilaya waa Isaaq, waxaan loo heshiiyena waa Isaaq. Adiga maxaa ku dhex geliyay? Carabtu waxay tidhaahdaa: "Yaa burma eesh dakhalak bayna dusuud." Burmadu waa dheri yar oo bariiska lagu kariyo, in qof cunaa lagu kariyo. Distigana waa taqaanaa, waa ka weyn. Adiga maxaa ku geliyey? Iyagaa isdilayee, wish dakhalag inta, adiga maxaa ku soo dhex geliyey? Mayna ceeb kugu ahayn? Reer baa loo heshiiyey, ciilqabayaal baad arkaysaa. Doorashadani waxaa la sheegaya waxba kama jiraan, waa beenbeen weeyaan. Reer baa loo jeedaa oo loo micyaalisanayaa oo lagu duulimaad lagu yahay. Laba nin oo isdiilaya oo walaala ah oo loo kal tahay qadiyadoodu, seebaad u soo joogsataa halkan madaxa ulusha? Miyayna ceeb ahayn? Ceeb baad noo soo jiiday adigu. Taasaan rabaa inaan kala hadlo Garxajis oo annagu kuma jirno, Ciise kuma jiro, maryaaloolkaa la sameeyey kuma jirno, qaybna kama nihin. Haddaan cid taageerayno, idinkaa idin taageeraynaa. Dadkii noo halgalnala halgamay baad haydeen annaga xornimadii Jabuuti. Cabdiraxmaan Candhoole labada indhood baa laga soo saaray calanka Jabuuti darteed baa indhaha looga saaray. Maxamed Rashiid wuxuu la maqan yahay ina Xarbi ayuu raacay, raq iyo ruuxdama lama arag, nin Garxajisa buu ahaa. Inta kale ee qarsoon baa badan. Hadday islaayaan nimankii innaga marka aanu halgamaynay gaalada soo raacayay ee shaadirka soo xidhanaya sida dumarka ee ina sheegsheegaya bay is haystaan, ee xornimadeena lala dagaalamaya iyagu gaalada isku ekaysiinayay ayay ishayaan. See baad maanta u soo agjoogtaad ugu helisaa? Ceeb bay kugu tahay, annagana ceeb bay nagu tahay. Kuma jirno annagu marya aloolka, qayb kama nihin. Reerkaa lagu duulayana qayb kuma nihin. Xaqoodii la duugsiyayo reerkaasi iyagaa calankan keenay, maamulka Somaliland iyagaa keenay, qarannimada Somaliland sheeganaya Garxajis baa keenay. Cid kaloo ku wehelisaay ma jiro, iyagii baana laga ilaalinaya. Waa nasiib darro, nasiib darro weeyaan. Waxaa kaloon la yaaba laba ninoo kaleoo Samaroonaysa soo agtaago, markhaati beenaalayaal. Kuwan safka soo garab jooga markhaati beenaalayaal baa tihin. Samaroonoo idinku victim baabaad u tihiinba, SNM victim baad u haydeen. Raggan meesha haysta victim baad u tihiin idinku. Boqolaal kumaan kun oo qof bay idinka dileen. Sidee baad markaa gacan u siisaanad isku soo garab taagtaan idinku? Waa laydin isticmaalayaa, tools baad tihiin, tools ayaa tihiin. Inaad isu soo garab taagtaan ma ahayn. Hadday isku hanjabayaan, iyagu ha isu soo garabsadaan oo Isaaqa intii kabla ka maqnayd hala keeno. Laakiin nin Habar Jeclaa idin isticmaalaya oo u shaqaynaya Habar Awal ayaa idin isticmaalayay Ood garab joogteen, ma xishoonaysaan? Samaroon, ma xishoonaysaan? Xasan Daheeyaa idinka dhashay oo xaqa ku eedaama, laakiin ceeb baad idinkuna dhex fadhiisateen maanta. Reer baa loo hanjabaya. Maxbaa idinka dhexeeya idinka Garxajis? Xuduudda malihidina, maxaa idinka dhexeeya? Sabab alla sababaad usoo garab joogsataan ood madaxa kor ugu taagtaan ma jirto, ood madaxa u lushaan. Markuu hadlaayo ninka la yidhaahdo Ina Kaahin, Ina Kaahin waa ciilqabe, waad og tahay. Dagaalkii 94-kii raggii hogaaminayay buu ka mid ahaa, ku duulay Garxajis ayuu hogaaminayay buu ka mid ahaa. Waa la isticmaalayay, Ina Cigaal baa isticmaalayay. Kuwii annagana noo jabhaddaydii baabiyu ahaa Ina Cigaal. Markay Jabuuti xornimada doonaysay, xafiisyaan ku lahayn Hargeysa iyo Muqdishoba labadaba, isagii Aadna Aadan baa xidhay xafiisyadeedii. Qaahiraan u guurno, Masar baan ka furanay xafiis, ilaa maanta uu furan yahay. Raabidatu Dulaab Soomaal baa la idhaahda, Shariif Baasha buu ku yaalla street Maxamuud Xarbi, halkaasuu xafiis ka furtay. Markii ay ka xidheen xafiisyadiisii iyo meelihii ay ka halgamayeen FLSto, waa xidhay, Habara walbaa xidhay. Ina Cigaal iyo Aadna Aadan baa xidhay oo Faransiiska la heshiiyey oo gaalka gacansaar la lahaa. Kuwiina garab istaagay maanta annaga inaad noo isticmaalo ma dhacayso. Inaad jookar u noqonno kole meel joogsanana ma jirto. Cabdiqaniyow, inta adeera kugu ekaato, meel dambe ha soo joogsanin. Wax alla wax kaa galay adiga ma jirto. Ceeb baad annaga noo soo kordhinaysaa iyo xiqdi baad iyaad noo soo kordhinaysaa, iyaad noo keenaysaa. Kolba nin ciil qaba oo cawaaqib qaba oo calooshu xanuunayso oo qabiil u ciil qaba ayaad rabtaa inaad sacabka u tunto. Shalayna Laascaanaad sacabka u tumaysay markay galayeen, maantana Garxajis in lagu duulaa sacabka u tumaysaa ood safka isla soo taagaysa ood ka muuqataa. Inaad ka muuqata maahayn, ceeb baad soo jeeda. Garxajis xaq bay u leeyihiin in xukun qabtaan. Dhibaatada intaa lee keentay waa dulqaadkooda, waa isaaqiisam waxa la yidhaahdo ayaa halkaa gaadhsiiyey. Dulqaadka faraha badanna na'iif buu noqdaa. Na'iifnimaduna waa ta maanta halkaa keentay weeyaan ee lagu dhiiranayo iyagoo majority Somaliland in wixii la doono laga yeelo. Waa dulqaadka iyo naxdinta ay u naxayaan dalkooda iyo halgankii iyagoo ay soo halgameen oo wixii ay dhiseen bay iyay diidayeen inay dumiyaan, laakiin way ku qasban yihiin maanta hadday kursiga ku fadhiisani waayaan inay xagga kale u qallibaan, way ku qasban yihiin. Aad baan idin salaamaya. Waka hadalkaygu intaasu ku dhan yahay. Anigu Jief Caaqil Beesha Ciise baan ahay, chief local authority magaalada Saylac baan ka soo jeedaa. Waxaan caddaynayaa inaanan qayb ka ahayn ururka maxaa qoladaa la yidhaha suf aloolka, marya aloolka lagaga dhawaaqay maanta Hargeysa, inuu ninkaasina ku qaldamay. Aanan qaybna ka ahayn, aanan Garxaajis inaan u hiilina mooyaane aanan ka hiilinayn, nin ka hiiliyana inaan ag joog.